70 ka mid ah rakaab saarnaa diyaaradda Condor Airline ayaa la kulmay xaalad caafimaad darro oo sababtay in ay hor iyo daba noqdaan, isla markaasina uu xanuun darani ku dhaco dhammaanba rakaabkani oo diyaaradda soo fuulay iyagoo caafimaad qaba. Diyaaraddan oo tirada rakaabka saarnaa ay dhammaayeen 290 qof, isla markaasina ka kacday magaalada Port Louis ee dalka Mauritius, kuna sii jeeday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka oo ahayd goobtii socdaalkeedu ahaa. Rakaabkani oo ka hor safarka aan cillad isku ogeyn ayaa mar keliya dareemay yalaalugo iyo lalaba qabatay. Waxa aana markiiba ku bilaabantay in ay badankoodu mata kala joojin waayaan, halka qaar kalena ay calooshu dhaqaaqday. Shaqaalaha diyaaradda oo aan iyagu la kulmin cilladan qabsatay dadkii rakaabka ahaa ayaa ku dadaalay in ay la tacaalaan matagga iyo shubanka ku dhacay rakaabkan galay xaaladda halista ah. Diyaaraddan oo ugu dambayn gaadhay bartii ay u socotay oo ahayd magaalada Frankfurt, waxaa gurmad degdeg ah loo sameeyey dadkii bukaanka noqday ee rakaabka ahaa, iyada oo la dhigay goobaha caafimaad ee lagula tacaalo dadka safarka, maadaama oo uu garoonkani yahay mid u diyaarsan in uu qaabilo xaaladaha noocan oo kale ah. Sida oo kale waxaa baadhis lagu sameeyey dadkii kale ee rakaabka ahaa ee aan iyagu la kulmin shubankan iyo matagan ku dhacay 70-ka rakaabka ee diyaaradda la saarnaa, maadaama oo laga yaaba in laftooda xanuunkani qarsoodi u yahay, balse uu sarreeyo difaaca jidhkooda oo ka hortegay in ay noqdaan sida ku dhacday dadkii kale ee safarka kula jiray. Shirkadda diyaaradaha ee Condor Airline oo ka jawaabtay xaaladani caafimaad darre ee soo wajahday rakaabkii diyaaraddeeda adeegsanayay ayaa sheegay in aanay cilladdu ahayn mid ka timi gudaha diyaaradda, balse ay tahay mid ka soo farcantay cuntada rakaabka diyaaradda lagu dhex siiyey oo lagu soo diyaariyey gudaha dalka Mauritius. Xaaladaha noocan oo kale ah ayaa ah kuwa aan ku badnayn diyaaradaha lagu safro, waxaase mararka qaar timaada in ay rakaabku xanuunsadaan xilliyada ay ku jiraan hawada sare.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.